Magacaas Ninja maa la dhahaa mase Ninya? Ani ma aqaanhe, Ninya miya mase Ninja? Ilma adeeryaala, soo saxa. Meesha N E E E N iyo J E A ku taalo, isku qabta. Marka ilma adeeryaalo, aniga waxay ahayd dhuxulaa ku karsan jirna maahana, dadka dhuxusha soo babi jira sida Marin oo kaleeta, dhuxul soo babi jira iskaalo meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marin maxay la qosashaa? Qosolka waa u dhashtay. Waxaan jecelaha markaa in soo hor istaago waaba iska qoslaabo. Run ahaanti kaftan igama ahan, isfaalasna igama ahan, mar kasta waa iska qoslaa. Farxaddana waxaa ogtihiin waa nolosha qeybteeda, waa barkeed inaa iska faraxsanaad. Alxamdulilah, haddaa caafimaad qabtid oo Ilaahay caafimaad kusii, lixdaad lixaad tamaam ay ku tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa kaa halaysan? Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan labaad waaye, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, noolaada. Waxaa idin leeyahay asxaabta cusub waxaan leeyahay welcome. Asxaabta hore ila joogtaan, inta u socotiin idinkii aniga waa isku qoranaha, waa isku cambuulaysanaa, waa isku qaxweysanaa, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta Marin maxay idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa su-aalihii ay soo weydiiseen gabdha abaayaalaha. Waxaa dhaheen, "Marin, alaabta jikada nala soo qeybso." Anigana maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan jecelaha wax lee weydiiyo dhaqsi inaa ugu soo jawaabo, inkastoo soo daahay. Intaasna waxaa idin leeyahay hooya ahay, waad dareemi kartiin sababtaa soo daahay. Maasha Allah, alaabta waa tanaa oo jikada. Alaab jikada xagee kasoo gadaa leedhahay? Kan waa jalmad, shay kasta meelaa ka keenay. Kan waxaa kasoo gada dukaan Hindi ay leeyihiin, kaligiis waa horta habar gooni waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kuusoo qalaadada iyadana dukaan gooniyaha laga soo gaday, lama dalbin, dukaan gooniyaha laga keenay. Waa kaasaa dukaanka laga keenay. Waxaan jecelahay magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin dukaan maacuunta gada waaye. Haddii reer Holan aad tihiin, qalaadada waxaa ka heli kartaa dukaanka la dhahaayo Balookarka. Aniga reer Holan, dukaanka Balookarka wuu hayaa, iyadoo ayuu nuuc hoo hayaa. Maasha Allah, qalaadada waxaan ku jecelahay aaday u dhib badan tahay. Qof kasta wax maku shiidi karo, sida ilmahoo kaleeta. Ilmahoo kaleeta wax kuma shiidi karaan, sababto tahay halkaas waxay ku leedahay qunful, intana waxaa waa qunfulkii furan. Markaa idin leeyahay waa kaasaha ujeediino, dhinacaa markaa u furto qunfulka waa isfuraaya, dhinacaa markaa usoo xiraysa markaa shiidaysa. Marka caruurtoo kaleeta safety u tahay, waxba kuma shiidi karaan ilaa waxay ahayd adiga qof aad fahansiisid maan. Taas waa taas. Bahasheeda fadhigeeda amba makiinadeeda, raalli ahaada haddii xoogaa buuqayso elas waayo dheh. Inta waxay ka leedahay geedaha yaryarka ah oo dhulka ku dhagaayo. Ujeediino, meesha aad saarto saas ugu dhagaysaa. Ayadana waxay ku leedahay, ani xataa aada ii wareerisaa markaa degdegay. Sidoo kaleeta lagama yaabo inay si degdeg wax ku shiida hadaada fahansanin. Intana way ku leedahay, waa kaas. Fadhiga markaa saaraysid waxay kaa rabtaa inaa waxay heeto, waa arkaysiin amaleha si fiican kaamirada. Waa kaas daboolka, waa sidoo kale daboolka hadaada saan u xirin, saan u xirnayn ma shiidayso, maba dhaqaaqaysaba. Taas isla garana mahano. Maasha Allah, halkaas noo dhig. Waa markaasaha kanaa kuu soo haray. Kan waa qalaada katalka biyaha lagu kulayo, sorry, katalkan asagana waa kaasaha, kalarkaas waaye. Alaabteeda is wada leedahay, anaa isku soo maajgareeyay. Katalkan digsidan hal meelaa laga keenay, waa la dalbay. Maxaa ka dalbay amba laga dalbay alaabtan? Horta anamaba dalbin badaa, run ahaanta runta ka hadlo, xaajigayga ama saaxiibkayga aa dalbay, ma fahanteen? Maba joogin ba alaabtan marka la keenaya, aniga waa maqnaay, laakiin waxaa laga dalba Amazon laga dalbay. Waa kaas Amazon. Anada digsiga gadaashiisa ama dabadiisaasay noqonaysaa. Wax lagu dhaqo, insha Allah tacaala waa idin tusi doonaa. Waxbaa ka dhaqaa, maadaama hadda iga dhamaada aa idin tusi. Kan waa kaas, waxaa waaye laba digsi, digsi kaleeto yaraa jiro, laakiin digsigaas kale cuntaa ku jirto. Insha Allah tacaala mar kale idin tusi doonaa. Waa ujeedin gadaasay ka noqotay, saas ay noqotay. Daawaa lagu shubayaa, way nadiifoobaysaa. Insha Allah tacaala waa idin tusi doonaa asagana. Kanna waa kaas, kan dabooloo lahay, Allah u naxariisto daboolkiisa, maadaama saaxiib ciyaal leeyahay, daboolka dhulka loo dayay, ma fahamteen? Waa xijaabay. Marka waa kaas ahaa. Intaa isla fahana soo ma? Intaan waxaa laga dalbay Amazon. Waxay ahayd websiteka Amazon dhahaa, qof kastaa taqaan. Qeybta alaabtaa galaysaa, waa arkaysaa. Marmarna wuxuu kasoo dhigaa alaabta, wuu soo jibiyaa 50%, 25%, insha Allah. Maxaa kaleeto dhiman Marin ee rabtaa inay idin tusto? Dhinacaan waay, dhinacaana hore ka jirtaa soo yaaca.
Haye, kanaa kuusoo haray, soo maahan? Dhinacaanay ahayd tooshayni, dhinac kale waa kasoo dhamaan. Jikadeedu waa yar tahay, waxaa ku hal hal dhinac alaabta laysma dhigi karo. Kan waxaa loogu talagalay rootiga, sidaa wada ognahay. Rootiga jiiskaa saareysaa, laba xab, afar xabo oo rootiya woo qaadaa. Kadibna waa kaas ahaa, fiishka aa gelinaysaa amba bareeska waa iskula qabanaysaa. Alaabtaas waxaa kasoo baxaysaa kudha rooti qajajac ahaa, koob qaxwo dheer ah iyo rootigaaga iyo adiga jin aa isku tihiin. Taas waa taas maahan oo isfahanay. Marka kan aniga ma dalbin, asagana hore loo haystay, odagaygaa hore u isticmaali jiray. Waa kaas ahaa. Kaan shaqo kuma lihin anaga. Kan waaye alaabta Amazon. Kan asagana qof kasta waxbuu jecel yahay. Ilmahayga hadda kanay ku kululeystaan, kana way ku kululeystaan. Ilmihii isku dooq maaha, nin walba wuxuu rabaa sidoo asaga jecel yahay inuu ku samaysto. Marka meeshaan meeqa xabo rooti ahee ku deeqdaan amba aa qaadaysaa? Afar xabo oo rooti ah, laba cunug kafaayay ku tahay. Mujadiino jag rootiga halkaas oo kasoo tuurmaaya. Rootiga lagu kululeystaa. Magaciisa waa kaas, magaciisa waa kaas ahaa. Screenshot aa ka qaadan kartiin. Amazon asagana laga keenay. Waa kaas. Intan waxaa waaye ilaa wuxuu leeyahay number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, ilaa number 6. Qeybta adiga aa rabtid iyo kuleelka adiga aa rabtid ku kuleysan kartaa. Haddaa deg deg rabtid iyo ku kuleyha. Kanna waa Amazon, magaciisana waa wada aragnay, maasha Allah. Haye, maktaroonaha kuusoo hara amba kan raashinka lagu kululeeyo. Aniga markasta waxaa jecela Hollandaa jooga xataa maktaroona weyn aan jeclaa. Dabeecadeeda saas. Adduunka Ilaahay wax yar weel weyn wax lagu tuugaa maahano, Ilaahay weel weyn wax looga tuugaa. Marka waa kan ahaa. Kana geedkan maktaroonaha magaciisana waa kaas ahaa. Waa wada arkaysin saama? Screenshotka qaata, insha Allah. Waa dalbo kartiin. Maxaa kuusoo haray? Waa kaasaa gudihiisa weel weynaa kuu galaayo. Haddaa waxay heeto marti ay kuu timaado, baaquliga ugu roon adiga oo waxaan ku dhahay shan qofood ilaa afar qofood ee wax ku cuni karto, wuu kuu kululeeyahay hilibka, qudaartii, wixii aa markaas aad rabta inaad ku kululeysato. Waa kaas, wuu kuu qaadayaa. Plus iyo minus leeyahay. Hadda powerkiis waa kaas ahaa, kalooka amba xisaaya saacadii. Maasha Allah, aad uu asigan waxay heeto u fiican yahay. Waa isla fahma, soo maaha intaan? Marka aniga alaabtan oo dhan halkaan dhigaa. Kan geedkan waxaa kasoo gaday Ekeeyo. Ekeeyaha gado, insha Allah. Amba waxay heeto Ekeeyo amba Ekeeyo of Akeeyo. Marka kole labadaas magac oo mid leeyahay. Ekeeyaha gado dukaanka. Kanaa kuusoo haray. Gabdhaha badanaa waxay weydiiyeen wuxuu ahaa kan geedkaa marine maxaa ku qabataa ay dheheen. Geedkaa wuxuu sameynaa intaas shay oo meesha ku sawiran oo ku dubayaa. Hadday tahay friid amba baradhadii ilmaha ay cunaan, jibsigi, 15 miriraa geeyhaysa ama 15 daqiiqo. Heerkulkiisa waa kaasaa, 200 oo waxaa oo digriyaa ka dhigaysaa. Maasha Allah, kasoo tuuraa. Digaagada amba doorada sidoo kaleeta isagana waxaa geysanaysaa 22 ilaa 26 daqiiqo. 1.4 kilogram oo ku karina oo hilib ah. Halkan waa kaas ahaa. Iidan waxaa waaye waa isleeyihiin baradhada le waa amba jibski. Maasha Allah. Hoostaana kusoo hartay waa keegi, waa sina sameeha keeg keliya iyo hilib baxay. Hilibkana waa kanaha, isagana hilibna wuu ku karinaya amba wuu ku dubaya hilibka. Qoruuntada maa la dhahaa amba qudaarta amba wixii qudaar ah oo maaragtay baradhadii iyo karootadii, qudaarta isku darsanoo jamac ahna iyadana wuu kuu sameeya. Marka aadan rabin inaad saliid ku karisid amba aadan rabin inaad xeehid biyo ku karisid, sideedaa u gelinaysaa uumitaata iyadoo kasoo tuura, insha Allah. Hadda waa kaas ahaa. Maxaa kusoo haray hoostiisa? Aniga weli bacda kama fiiqin. Bacdaa soo ma jeediin, kama fiiqin hoostiisa. Dhexdiisana waa kaas ahaa. Gudaha qudaarta uga shubaysaa, halkaanna waxaa saarsaaranaysaa digaagii. Markaa gudaha qudaarta uga shubtid, digaagii wixii saaranaysaa, waa la gelinaysaa. Inkastoo aniga aan waxay aheeto aan badanaa aanan ku sameyn oon jecelahay inaan ku dubo buskeetiga iyo malaayga, waxaas inaan ku dubtaa jecelaha. Waa kan ahaa. Halkan waxaa ku qoran 240 digriya ku qoran. Is perfect waayaa lagu dhahay. Macnaha wax kasta 240-kaas ugu fiican. Wax walba oo dubaysid ma kaa gubanayo, mana kaa qalalayo, sida aa rabta ayuu kuugu sameysmaa, insha Allah. Marka waxaa walaalahayga aan kula talinaa sida ani aan jecelahay.
Ilaa aad halkan ay ka fahantaa, warqadda ha ka fiiqina. Kana warqada kaleetaa ku dhaga bac waaye, waa dhaqdhaqan kartaa, waa nadiifsan kartaa, asna ha ka fiiqin. Sababta taa wixii inaa fahantaa artaa soo maahan, ilaa muddo qaadanaya. Marka ilaa ay ka fahantaa, aniga maxaa meeshaan geliyey? Dooro maan geliye, keeg maan geliye, meeqa daqiiqay qaadanaysa, wixii oo dhan meeshaas ku sheegayso. Waa isla fahna maahan oo ilma adeeryaalow, taas waa isla fahna. Kaalay marka intaa ku soo horta magaciisa waa kaas ahaa. Magacaas Ninja maa la dhahaa mase Ninya? Ani ma aqaanhe, Ninya miya mase Ninja? Ilma adeeryaalo, soo saxa. Meesha N E E E N iyo J E A a ku taalo, isku qabta marka Ninja soo noqomaysa. Waa taas ahaa. Kolley magaciisa waa kaas ahaa. Intana air fryer la dhahaa. Air fryer marka la dhahayo an air fryer iyo air fryer, walaalayaalo, carabkan horaa idinkugu sheegay, laakiin waa waxay ahayd waa qasab inaan sharaxaa. Kulaalka waa geedka, macnaha umitaad maa dhihi jira, kulaalka oo ka sheekeyhaya. Halkan waxaa waaye temperature waaye. Waxay wuxuu ku sheegayaa waxaa inta gelisay ku qaata baa la dhihi jira. Ah, sorry, macnaha dooraa gelisa maano, dooradii 200 waxay ahayd 22 ilaa 26 daqiiqay ku jirtay. Waxay ahayd thermometer kulaalkii waqti inta oo maraayo, heerkulka inta oo maraayo kuu sheegaya. Kana kusoo haray max scrap. Haddaa rabtid shaygii aad adiga meesha gashatay, sida tusaale ahaan dooradii amba jibsigii, waxaa rabtaa inuu qaleel noqdo. Dadaa waxay jecel yihiin qajajajajac inuu wixii noqdaa, qajajacdaas amba markaa rabtid inuu wixii kuu qalalo, halkaan waa magacaas uu sheegaya, max scrubs aa la dhahaa. Haddii rabtiina, haddaan qaldanahe, weligeeda wax la qaldi jiro, nimaa wax qaldi wax masaxaa la dhahaa. Kan bag aa ku qoran, bagtaasay maxay tahay? Waa kanahaa. Waxaa waaye wixii oo sheeg oo isheeg toortadii amba toortan dadaa ku samaysto, laakiin aniga maba ku sameyn weli. Iyo amba keegna ku samaysan kartaa, laakiin aniga keeg weli kuma sameyn, been idin sheegi maayo. Insha Allah waa ku sameyn doonaa. Maxaa soo haray, ilma adeer? Meesha waxaa soo haray geedkan. Kan wuxuu ka sheekeynayaa, tusaale ahaan waa degdegaysi, adigoo degdegsan oo waxaa rabtaa amba waqtiga ilmihiia soo qaban rabtaa, amba adi any waqtiga kole waa un degdegaysaa, meel baa u degdegaysaa. Hilibaa fridgeka soo bixisay amba dooraa fridgeka soo bixisay, barafkina kama dhicin, barafkoo ka ridayaa. Ma fahmi kaas, barafkoo kaaga ridayaa. Hadda waa kaasahahe, kan waa kaas, kaasoo ka hadlayaa. Kana kusoo haray kan hilibkii waa dubatay amba dooradii aa dubatay, raashinkii aa diyaarisa, winteraa jiro, raashinka hilibkuu kaa qabooba soo maahan? Dhac, halkaas le u taabanaysaa, wuu ku kululahaya dhaqsi. Hadda maxay ahayd soo dejisaa leeda, dabka maa hadda kasoo dejiyay. Maxaa kaleeto soo haray? Kan roaster maa dhahaa mise rosti maa dhahaa? Maxaa kaloo soo kaas waay? Waxay magaciisa waaba dhushe, ilma adeeryaalo. Aniga waxay ahayd dhuxulaa ku karsan jirna maahana, dadka dhuxusha soo babi jira, sida marin oo kaleeta dhuxul soo babi jira. Iskaalo meesha waraa yaaleen alaabtaaneet rosti magac waaba dhumiyo, laakiin waa soo xasuustay. Qoyaanoo kaaga dhigaa. Haddaaya kan qaleel soo meeheen, kii haddaaya qaleelo sheegaya soo ma? Dadka isku waxay ahayd dooq maaha. Dadaa waxaa jecel wax qoyan, dadna waxay jecel yihiin wax qalalan. Markaa aragtid hilibka inuu wax yar qoyan yahay oo maarata dheecaan dheecaan leeyahay, wax ka halkaas waay, ma fahanteen? Kana waa waqtigii ama timekii aa geysa lahayd. Tusaale ahaan hadda waa qaafaha, waa idin tusaaya cameradan soo dhaweyhaa, waa idin tusaaya timekii waaye. Waxaa rabtaa maahana, tusaale ahaan hilibkii aa geysatay waa kaas, 20 daqiiqo, 20 minute of. Haddaa rabta inaad ka bisi 20 iyo waxaa geeyeysaa, waa kana, intan waa ka jaraysaa, intan waa ku daraysaa. 26 daqiiqa loogu talagalay hilibka inuu bislaado. Alwa waa hilibka ceeriinka ah yaa. Buskeetiga wuu ka yaryahay, sababtoo buskeetiga waa soo tuntay, waa soo hagaajisay. Waxaan rabaa inaan waxay aheeto aan dhaho inaan damiyaa rabaa. Waa damiha, waa kaas, off oo dhahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, biskeetiga waa miskiin waaye. Biskeetiga waa soo tuntay, waa soo qastay. Ma rabtid marka 20 daqiiqo dhan biskeeti ma dubnaa karo. Waxaa sameeya 5 daqiiqa geehaysaa. 5 daqiiqa markaa geysidna geedkuu soo qayliya, wuxuu ku dhaha diyaaraha, iga soo gaar camal. Waxaa rabtaa inaa waxay aheeto kuleelka taaba kartaa.
Haddaa rabtid maxi karabski maal dhahayaa, taabanaysaa geedka qalalnaay. Marka 5ta daqiiqa idin tusaaya, amba hal ah, tusaale ahaan 1 daqiiqo sida usoo qaylihaayo inaa ila aragtiin arbaa, ma fahanteen? Waa ka jarayaa marka, sorry, waa ka jarayaa, waxaan geehayaa 1 daqiiqo. Waa kaas, saasaa dheheysaa, saasaa dheheysaa, saasaa dhehe, saasaa dhehe, saasaa dhehe, saasaa dhehe, start yaa dheheysaa. 1 daqiiqo joogaa, dhageyso marka, waa qayliha. Waqtiga xafiiska waa laiga soo burihaa maanta ya madhow sidoo camal waa degdegowsaa. Tusaale ahaan lay ka wadaa xoogaa jiliinka ya dhageysto. Maxaa wada maqalnay? Ini diyaar, ready, empty waa soo qoray. Waa isla fahna mahano taas. Waxaa rajeeyaha insha Allahu tacaala inaa waxay heeto aa isla wada fahmi doono. Ofaa dhahay, waxaa rajeeyaa insha Allah tacaala tan inaa wada fahanteen ood waxay heeto, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican uga bogateen. Taa waa taas. Maxaa kaleeto waxaa haddaa idinka iloob, walaalahayga qaaliga ah? Kan iyo kan waa isku shirkad, isku merag waaye, hal meelaa laga soo gada, soo maa jeedaan? Waa isku magac. Marka haddii aad danaynaysiin, walaalahayga macaanka ah aan jecelahay, walaalahayga qaaliga ah, haddii aad danaynaysid, Amazon aa idin hayso insha Allah tacaala. Waa kaasaa mari alaabteeda inta badan Amazon waaye. Hadda waa wada fahna maahano? Waa kaas. Waxaa kaleeto dhiman oo waxay ahaatay gabdho badan oo walaalahay ay soo weydiiyeen ayagana kulli. Waxaa waaye moogta alaabti waxaa la dhahaa jikada waa inaa alif ilaa ba aa kusoo hadasha. Soo haray, maadaama alaabtii ay isku eg yihiin, ha u malaynina inaa alaabta hal meel aa kasoo wada gaday. Alaabta IKEA waaye, IKEA ahaa iyadoo dhowr nuuc ah, qof kasta dhowr nuuc oo rabo oo kasoo qaadan karaa. Maadaama aniga ee alaabteyda hore ay madow ahayd, saas darteeda madow ugu soo dhigay say isku lahaadaan. Kanna waa kanaha, asagana wuu hayaa, maasha Allah. Sokortaa ku shuban kartaa, wax walbaa ku shuban kartaa. Waxaa tusaale ahaan waxaa rabtaa maahano inaa ma kala taqaan sokorna ku jirto, caleen ku jirto, stickeraa jiro oo inta looga dhejinayo, sugar ku qorahaysaa, intana caleentaa ku qoranaysaa, tea, coffee. Hadda waa kaas ahaa IKEA, waa kuwa from IKEA. Ay heeto kan ee sugar igu qoran tahay, sokor ku qoran tahaa. Kana waa kaas, ma ujeedin? Sokortaa ku shubaa, kana sokortaa ku shubaa. Kan waxaa sokorta uga shubay ilmaha hadda kan badanaa ma isticmaalaan, maba yaqaanin wax ku jiro, ani la isticmaalo. Waxaa ugu shubayaa kiilo sokora, kan noo qaado, nusaa kasoo haraa, nuska kaleetaa inta ku shubaa. Hadda waa inaa saas ula socotaan, ma fahamteen? Waa kaasahay from IKEA, waa intaan oo dhan IKEA ka imaadeen. Waxaa kusoo haray kan asagana waxaa kasoo gada IKEA-ha, isagana IKEA-ha haayo. Waa kaasaa, saddexdaas midiyaa suranaysaa. Waa safety waay mahano, waa ilmaha waxay ahayd, waa aragteen, Ilaaha noo dhaafee midiyaasha si aan u qalin. Marka waa kaas, kana midiyaashaa suraa, IKEA-han kasoo gaday. Maxaa dhiman hee marka? Waa meeshiisa in lagu celiyo maano. Waxaa meeshaas dheer ah u suraaya, waxay taa u saarayaa ilmaha inayna gaarin, waayo ilmihi risa guriga jooga, Allaha barakeeya. Kuwaan guriga uu soo degay waa isku kalar ma ahan, shaqo kuma lihi. Guriga uu soo degay geedkan oo waxay ahayd macnaha aasa. Waxaan ka wadaa jikadaada markay yar tahay waxaa lagaa rabaa inaa wax macbilaysatid maahano. Jikada way yar tahay. Jikadeedii Holland aan deganaayay markaas YouTuber ma aheen, gurigayga hore jikadiisa way weyneed, sorry. Waa kan IKEA kasoo gaday iyo kaas kaleento xagga saaranba oo hadaa ay tusaay alaabta oo saasaaray toastiga iyo kan rootiga lagu kululeeyaba ii saarnaay. Waxay ahayd waxaan kasoo gaday IKEA. Waa kaasaa walaalahayga macaan. Kana waxaan kasoo gaday dukaan Hindi ah. Rootigaas waxaa iska saartaa mooska iyo ilmaha fruitkooda, qudaartaa la saaraa. Waxaan rajeeyahaa inaa si fiican aa uga bogateen waxa ay weydiiseen, si waadaxa inaa idinkugu sheegay insha Allah tacaala. Haddii aad fahmi weyseen, waxaan rajeeyahaa inaa mar kale tusoo weydiin doonteed insha Allah. Waa idin joogaa. Videoga hala share gareeyo, subscribe hala saaro, like hala saaro, comment qurux badan hala soo qoro, like-tan ha lagu faarjiyo videoga. Videogiisa xiga waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli dambo insha Allah tacaala. Maalintaa idiin wacnaato, kheyr badan insha Allah. Bye bye.